Ya.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti aye.
Waa ku fiicanay, waran.
Ilaahay mahadi, maanta maxaa cusub?
Waxba ma cusbeedeen, waa nabadii un baanu xidhaynaaye. Aanu leenahay nabadii waanu qaadanay. Wixii Haa, nabadii waanu qaadanay.
Dee nabadii ma Habar Jeclo nabadii ma qaadatay?
Way Way qaadatay, way qaadatay, way qaadatay.
ku hadleen.
Waa haddii laydin soo doontana, annagu waanu idinla dardaaranay, waan idinla dardaaranay. Waxa ma laydin soo doonay?
Haye.
Mise midiyaha ka nacnacleeyey?
Miya laydin soo doonay?
Laydin soo doonay, dhul badan baa muran gelaya.
Taasaan doonahay.
Haddiise ay iska nacnacleeyeen, ay iska nacnacleeyeen, warqadihiinina waa qorteeno, afkoodii shalay waxay ku hadlayeen waa turjunteen inay dagaal oo meesha oo la doonaya in la beeleeyo dagaalkii. Markii hore Habar Jeclo waxay lahayd maya, ciidamada qaranka waa rajiin. Maanta se maxaa halkaa ka cad? In Habar Jeclo Dhulbaanta doondoonayso.
Yihiin baa halka ka cad.
Midda kale, nin waxaa la doonaya degaankooda iyo raggooda inay ku laayaan nin ay kursi ku hayaan oo Habara wala, taasaa ay wadaan. Tiina wanaga waanu ka shifnay.
Haye.
Wado markaa sheekadaada.
Maya, mid baan kuu sheegay, abti.
Haye.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa, wado.
Waa kuwa nimanka, waa kuwa mukan ka hadlaya, waxay kusoo gabagabeeyeen kole dhalinyara ahaayeen, anigu raggaas rag odayaal lama ahayn. Waxay ku gabagabeeyeen ciidanka qarankaa nuu soo aarayna. Hadda ragga qaranka cunay odayaashana xoolahan Habar Jeclo ma daahayaan, waa meesha waa
May abti.
Kale.
Anigu abtiye caqli baan leeyahayo, iyadoo ragga
Magaaladeeda la duqaynayo xaqdarrada taangiyada buuruhu noo saarnaayeen. Somaliland iyo Isaaq oo dhan intay qarqaadeen bay dabaaldeg waxay ka sameeyeen waddankii ay degeen oo dhan ba dabaaldeg laga sameeyey.
Wado abti.
Abti, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Soomaalina waa ogtahay.
Nacam, wado.
Maanaan hadlin, shuuq maanaan. Maalintaanu ka adkaanay ee Ilaahay guushiina siiyeyna waa sidii qof bilaaadana sameeyey tii ugu wanaagsan. Ilaahay saa sameynaya maba jireenba, iyadoo Caynabo la gaarayay, iyadoo la gaarayay oo inta dhulka intii lasoo dhigo laga soo noqonayay. Haddana waxaanu isniri doo kale dadkaa shacabkalaa jooga, shacabka waa kii lagu dabaaldegaye, bal shacabka ha u naxariisto, Ilaah baa naxariis leh. Tii kuma waana qaadan qolada ciidanka aan dul fadhiyo ee halkan soo degan, maxaan dhahay, Caynabo iyana ciidankii halka waxay ku wara xagga ka wareejiyeen, waxay dhaheen xagga ugu walba ka gala. Habar Jecla maantana ma siinay, Habar Jecla iyo Hartibaa siman, saasaa loo sameeyey. Habar Jecla iyo Hartibaa siman, laakiin Habar Jecla Harti loogu yeelan maayo. Hadday nabad qaataan, hadday nabad rabaan oo ay nabad qaataan, waa sidii la rabay, cidla dulmiyi mayso. Waxaan u sheegay nimanka Soolamoda yira halkaa degan, dadkan kuu soo ciidamay midbaa soo la wareegtay, wuxuu yidhi inta hadda maanta nabadda ku baaqayaan, markaan soo kici timida nabad ku baaqa. Oo haddii nabad lagu ku baaqayo dagaal lagaa joojiyo, alxamdulilah baa gurigaa ku laabo.
Abti, abtikaasi waa fulayo. Nin sidaa u hadla haddaad aragto.
Maxaa ka fiican?
Nin sidaa u hadla haddaad aragto.
Yaarti.
Waa fulayo. Nin sidaa u hadla haddaad aragto, rag ismay arag. Ninka ragaa nabadda yaqaan, ninka raga.
Waa nin kale, waa nin kale, waa nin kale, ina saarnaa nin kale weeye.
Dee
Waxbagaas waa malooli, kaana malooli baan u bixiyey.
May.
Ma dhegaysteen.
Miduu doono ha noqdo, nin colaad ku cararaya waktigan Dhulbaantaa, wallaahi baan hooyadiina hooyadii iyo isaga toona inaanay habeen jirin habeen.
Dhulbahanta waa saa sheegtay, dhulbahantaa ogeeyeen maaha.
Dhulbahantii ay Dee eeg, inantii Dhulbahanteenu naqaani ma aha inantii Dhulbahante.
Adeer oran jireen. Yaarti.
Inantii Dhulbahantaanu naqaani ma aha inantii Dhulbahante. Ninkii Dhulbahantaanu naqaani ma aha ninkii Dhulbahante.
Maaha.
Waanu dawaqnay.
Antaa waa kay si Isaaq oo dhan isu soo raacay oo Ciise ay soo kahaysteen oo Canfar soo kahaysteen, Canfar maya hala soo kahaysteen.
Jaarso, Jaarso.
Oo ay soo kahaysteen Shishi.
Oromo.
Oo ay soo kahaysteen Oromo, oo ay soo kahaysteen kuwa kalena ii sheegay Itoobiya degana, oo ay dagaal ku soo qaadeen oo ay halkaa ku 2023 loo saaray halkaa qoryo lagu garaacayo guryahoodii oo dadkoodii la laayay oo kibir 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 lagu laayay.
Nacam.
Dhulbaanta waa dhulbaantahaas kaas maanta waa dadka maanta dhulbaantaha taqaana lagaga xisaabtami maayo.
Maaha, maaha.
Kii hore lagaga xisaabtami maayo. Waa hayeeganku eegnaayey, haddaad eegtid waa hayeeganku eegnaayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad inuu dadka caqliga Ilaahay soo celiyo.
Aamin, aamin.
Dad Islaam ay sheeganayaan, waa daalimiin, laakiin islaam bay sheeganayaan.
Aamin, aamin.
Dadka islaam bay sheeganaya. Ilaahay waxaan ka baryaya iimaanka inaa loo soo celiyo, waxa ay leeyihiin Ilaahay tuso. Waxaan arkaya xalay oo dhegaysanaya nin ku hadlayay, nin baanu jarjarnay oo intan goyna oo mar intan goyna oo aabaa baanu googoyn. Taariikhda dhulbahantada Habar Jeclo wax qoran weeye, wax yacnihii wax jaahil xilli jaahiliga dhacay inaan ku faano ma fiicna oo dee dad islaamaynuna.
Aan ku warramo.
Laakiin taariikhda dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa wax qoran.
I dhegayso. I dhegayso, nin luus
Kii taariikh lahaa ee kaan taariikh lahayn baa wax la ogyahay yaa abti.
I dhegayso. Nin luusara oo khamri qurbaha soo maray Liibiya oo lagu soo kufsaday oo luusara oo qurbaha khamri ku cabaya ayaa doonaya inuu stresska iskaga bi'iyo, reer magacooda baabi'iyo. Wixii soo wada taariibay oo ayaa Yurubtaa ka buux oo ka qaylqayliya dee.
Waxaa taariikh wax ka sii daran kuwan xaggan jooga ee maalinna marka la dhaho xabadbaa ka dhici rabta oo og istaaga ee dadka dhiigga quuta yiri TikTok baanu nahay. Bal qof u soo safray inuu qof dhiiggiisu ku soo farxo, xabad ridi maayaan inay soo farxaan balmeeyi meelaha waxyaala ay farataystaan buu gaari u soo raacaya. Kuwa iimaanka Allaha ku suga, haddaan iimaanka Alla ku sugan ummadda Allaha dhaafiyo.
Aamin.
Halkaasaan kuwaa soo gudbaya. Dhulbahaanta waxaa leeyahay dadka halkaa ka nacnacle ee dhulbahaanta la hadlaya ama arti.
Sax.
Dadka halkaa ka nacnacle ele dhul baanu idinka qaadi jiray, dhul ay naga qaadeen nama jiro. Ingiriisku waxi waa wixii Ingiriisku markay wateen naga qaaday. Haddeen haddayna dagaalka joojin oo waxay darada soo wadan joojin, dhul badan hadeer degan yihiin bay ka qaxi doonaan.
Nacam.
Nin walba gurigiisa wuu ku laabay.
Nacam nacam.
Waxaa xabaaliyo ninkeedii loo kala tegi.
Nacam.
Xabaaliyo ninkeedii loo kala tegi.
Sax.
Reer hawska dhulbaanta hawska dega iyo nimanka hawska dega Habar Jeclo waa loo kala tegaya.
Maasha Allah.
Iyagan bay suuran.
Nacam.
Waxaan leeyahay nimankaasi ninaan ku ranay ku furna oy soolamadawey miirkaa idinku soo dhaweeyey heraha kale magacyadooda garan maayo Habar Jeclo.
Dee waa anigan kula hadlaya kuwa kale.
Dee xaggan xagga dagaal ka gelaya, xaggan iska miskiinaya oogna hadday ka soo ridaan waa kishan baa loo taagaya.
Sax.
Hadday nabad qaataana nabadda diyaar baa loo yahay.
Sax.
Ma garata abti?
Haa.
Hadalka waa badiyey.
Haa, maasha Allah abti.
Soo dhulbaantada waxaa leeyahay ciyaarada meelaha ka naxay odayaasha waa layaa loo jawaabi.
Sax.
Inagu ay waxba kuma lihin.
Waxba kuma Ma ay shaqo kuma lihidin idinka, wixiinu waa ficil, inta ficilka geydhanta haddaan gaardan ka reebo.
Kuma lihin. Afxumo waxaa leeyahay dhulbaanta afxumo inagu shuqul kuma lihin.
Nacam.
Afxumo waxaa la yidhi, waxaa la afxumo alla waa kaasi nabadna kuma tarto.
Nacam.
Alla waa kaa kacaysaa leeyahay.
Nacam.
Maamaada waa khaldayeen.
May, waa sax.
Afxumo iyo ay shuqul kuma lihin. Haddii layna soo doonto dee waad garanaysaa gool socday waxba baa alla iga yaacay.
Waxba baa iga yaacay mar labaad baa iga waxba og baa laheeda yaacay.
Haddii kale Nabad waa la rabaa, nabad waa la rabaa.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Dagaal faa'iido male.
Sax.
Sidoo kale abti.
Waay, maasha Allah.
Suldaan, aad baan kuu salaamay, waa ku dhegaysanayay markuu soo galay, laakiin laba arrin oo baan rabaa inaan laba kalma ka ilaaliso.
Waaye, kor u yara qaad codka abti.
Way maqashaa, waa lay maqlaan soo maha?
Aa.
Laba erey baan rabaa inaan horta wax yar ka idhaahdo.
Waaye.
Waad ka hadlaysay boogta, Suldaan.
Waaye.
Midi waxa weeye arrinta koonfurta ka jirta oo hadda xaaladaas soo cusboonaato oo inankaa lagu eedeynayo.
Hey, wado abti, wado, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Inankaasi marka koonfur iyadaa horta dhibta iskugu sugane eedaysa maaha.
Haye. Maxay abti noo saarayaan?
Dad in la
Abti, ma khalad baan sheegay mise ma se run?
Xaqiiq baa ka hadasha Cali Iyo kaba weyne iyo baadkaratay iyo waxa dadka meesha hogaaminaya waa dadka koonfureed, wax dadka wadallaynaya.
Maasha Allah, wado haddaba.
2023-ka la joogaa in la dhaho hebel baa saas iyo reer hebel baa saas ah, horta waa u liidnimo. Dhibaatada iyagaa isku haya dadkaasi, iyagaa dadkooda laynaya, iyagaa dadkooda gumaadaya, iyagaa siyaasad isku cunaya, iyagaa nacam wax misqaal nacam system qaldan ku socda oo maalinba shaar gashanaye. Horta cidna in la eegsada maaha. Anigu taas waxaan qabaa, qofna maanta qofka ma caqli badiyo, deegaankiisana ma xukumo, dadkiisana ma xukumo hadduusan asagu isdullayno, asagu programka uusan wadan. Taasi waa midda Suldaan. Midda kale, dee odagii Muuse maanta waa hadlay.
Inaan ka warqabin baa u malaynayaa, soo ma ogid, Suldaan? Suldaan, odagii dee maanta waa hadlay, khudbadiisa inaad dhegeystaa waa calaa lehed. Odagii maantay meel buu ka hadlay oo maaragtay rugta ganacsiga waxtaas lagu sheegayey. Dee qodobadiisa maanta waa hanjabayay odagii, oo laba arrimood buu horta Puntland waa u hanjabayey, xuduudkiina waa soo celinaya waa lahaa, dalkana xaalad dagaal buu ku jiraa buy odagii Muuse ahaa.
Kuma?
Muuse maanta waa hadlay.
Waar malaa waa riyo, miyuu hadla?
Wallaahi waa hadla, asadii waa ku jira, hataa ba laguu soo diray asagoo diif sibuu u diifaysnaa horta Muuse.
Ina oo lugtiya gacantii ma jiiday aa ku dhufatee.
Wallaahi.